Waddooyinku markaad eegto imanka caasimadda Hargeysa, intii golahan deegaanku ay yimaadeen, qaabkii ay markii hore iyo qaabkan wax weyn baa u dhexeeya. Waddooyinka halista ahaa ee aad iyo aad u jajabay waxaa ka mid ahaa kantaroolka ilaa Hargeysa. Maalintii dhaweydaan soo maray, waa laga shaqaynayo, gacantaa lagu hayay intaa inta lagu dhibtoon jirana intaasay ahayd. Waddooyin fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, taymkaa yaray meesha joogeen intii ay qabteen, inta waddo imika boroseyska ku jirtee shaqadeedii la hayaana ilaa shan ama lix waa gaadhayaan. Marka aad iyo aad bay hawshoodu socotaa. Intaa sanadka ka hadhay waxaa laga yaabaa inaynu aragno waddooyinka Hargeysa oo isbedelay. Marka waan ku tajkiina, waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshoo wadaan. Kuwa kale laftoodu ee ka baxsan gobollada, kuwa laftoodu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waayo gaadhigu godadkii faraha badnaa ma leh. Tii Berbera waxaa ka hadhay waxaan dhammayn 20 kilomitr ayaa ka hadhay tii Berbere ilaa Hargeysa. Marka aad iyo aad bay hawshaasi socotaa. Waan ku hambalyaynaynaa siday wasaaradda howlahan qaabilsan iyo cid kastoo ka shaqaynaysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba siday howlahaas u socdaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.